Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in weeraradii ay ku qaadeen xarumaha nukliyeerka Iiraan ay sabab u noqon karaan in horumarinta barnaamijka nukliyeerka Iiraan uu hakad galo muddo 2 sano ah, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanku. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegay in xogo sirdoon ay heleen ay u xaqiijiyeen dhibaato weyn gaadhay xarumaha nukliyeerka Iiraan ee Mareykanku weeraray, ayna adkaan doonto in si dhaqso ah Iiraan uga soo kabato. Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray in Iiraan ay qaranayso dhibaatada soo gaadhay, laakiin ay dhammaan sidoodii u fuliyeen ujeedadii Mareykanku ka lahaa burburinta xarumaha nukliyeerka Iiraan. Waxaanuu halis gobolka iyo dunidaba taalo ku tilmaamay in Iiraan ay hesho hubka wax gumaada ee nukliyeerka. Dowladda Iiraan ayaa iyadu marar badan sheegtay inaanay waxba gaadhin barnaamijkeeda nukliyeerka iyo agabkii kaleba. Xarumahaasi Mareykanku bartilmaamsaday inay ahaayeen kuwo laga guuray lagana saaray dhammaan wax kasta uu yaalay. Falanqeeyaasha dhanka amniga waxay tilmaameen in Iiraan ay awood u leedahay in bilo yar kadib ay bilaabi karto horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka, iyagoo isku raacay in aanay wax khasaaraha gudaha gaadhin xarumahaasi la bartilmaamsaday, maadaama ay aada u qodan yihiin joog hoose. 22-kii Juun, diyaaradaha Mareykanka ee B-2 ayaa weerar ku qaaday saddex xarumood oo nukliyeerka Iiraan ah, iyagoo adeegsaday in ka badan 12 bam oo midkiiba yahay 13,600 oo kilogaram, ahna bambooyinka daloolisada loo yaqaano.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.